Waay marka waxaa u taagan yahay hadda intay dhowdahay iga qabta, hadday kala faruurtaan inay goosataan ka baqa.
Dhunkasho miya? Dhunkasho yidhi. Ari naag fiican qabtaa hayso yidhi.
Every time you come around, ma niyada idegta, jecelkana haygu deyn ma kalima rabay kolkoli, baby, kuwa kale kulli meelmeri, baby, hadowgana naga dhexlexi, baby, sidii cunugii deldeli, baby, nafsi adigoo iga geeli kalima rabay kolkoli, baby, kuwa kale kulli meelmeri, baby, hadowgana naga dhexlexi, baby, sidii cunugii deldeli.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa kii CK idin leh, welcome back with another video. Yaa la fadhiyo martidana horta midinku cusbo, hadda ka hor waa barateen, waa macalinkii reer Muduga ahay, Macalin Axmed Haadi. Ninkaan horta nin sheekooyin fara badan ay ku duwan yihiin waay. Kow dheh, aniga asagana saaxiibo isku dhowaan nahay. Ninkaan marka waa ninka keliya waddankan aan deganahay iga qosliye waay. Ninkaan waddankan aan deganahay dhan ninka iga qosliye waay.
Maxaa ku tiri?
Horta Soomaali annaga haddaan nahay, ninkii qof ka qosli karo ninkaas, aniga waxaan ba dhihi lahaa waa duu waddanka lagu dhashay waxaa la siin lahaa Oscar, abaalmarinaa la siin lahaa, because Soomaali haddaan nahay qosolka waa nagu adagyaa moogta.
Soomaalidu horta xagga comedianka qofka oo talentiga leh ma maxaan ku radaa, ma motivate gariyaan, maxaan ku radaa, ma Qofku markuu talent leeyahay waa lagu dadaala.
Si fiican. Ninkaan marka habeenka xalay ahay qosol alla raftay. Habeenka xalay ahay anoo goosaha caddeynaya aan seexday. Gowdha Axmed Haadiyo, horta inaad YouTube channel leedahay ood ciyaaraha aada u taageerto hadda ka hor dadkaan u sheegay, balse sheekooyinkan kugu duugan ee xalay waxaan ku idhi gooskaas dambe saan ugu qoslaya aan la seexday. No, nin waayo aragaa tahay, nin meelo fara badan soo fadhiyaa tahay. Waxaan kaa rabaa sheekooyinkan inaad dadkan la wadaagto channelkaagana, oo weliba aniga aan kaa codsaday xalay isbuuci laba mar inaad soo dhigto. Team Falaq Falaqna maanta haddaad meeshaan uga qosliso, balanay naga wada qaadayaan inay channelkaaga kusoo xirmayaan. Descriptionkan usoo dhigaya oo qaybta maaragtay commentigana waa usoo dhigaa, pin aan ku qabanaya, halkaasay ugu wada yaacayaan. Waxaan kaa rabaa labadii sheeko, sheekadii horarka, sheekadii horarka iyo sheekadii maaragtay muxuu ahaa, shumiskii muxuu ahaa?
Ya shumiskii weerarka keenay.
Labadaas sheeko ana horta waxaan dooran lahay ko shumiskii wareerka keenayna waa dooro lahay, horarkana waa dooro lahay. Labadooda inaa isku raacaysaan rabaa marka.
Nin horta shumiskii weerarka keenay mataqaan?
Haye.
Dadka Soomaaliyeed, dadkii horaan ka hadla, ma dadkan cusub kama hadlayo, dadkii hore.
Waay. Waxay cod kor u qaad microphoneka dhinacii xigaa.
Dadkii hore.
Haye.
Niyo horta sheekadan waxaa la ka kud.
Ya.
Ka kudaa laa reer koonfur waay.
Sheekadan ka kudaa la yihahdaa. Ka kud macnaha ka tag camal waay, ka carar camal waay. Qaraabadaa ku hadlaan iyo wadaye.
Waxa waaye ninkan xaas buu lahaa, maasha Allah.
Haye.
Soomaaliya joogay, askari u ahaa.
Haye.
Ilmaha meelo badan ku dhalal mowta.
Xaasuu lahaa, askari oo ahaa, Soomaaliya joogay.
Hadba Kismaayo.
Intuu ka joogay marka Soomaaliya?
Soo maya, askari u ahaa.
Haye.
Askari Soomaaliya dadkii hore waay.
Okay, waaya.
Marka mar wuxuu u guuraa Kismaayo, mar wuxuu u guuraa ilmihiisi meelahaas ku dhalay.
Waa dowladdii hore Soomaaliya askartii ka mid eedo kolba meel loo bedelay.
Mid kamid ah waa ninka.
Asaw meesha loo bedelaba ilmo ku dhalaa.
Ha.
Waaya.
Marka laakiin hal xaas uu leeyahay marka. Halkaa xaasa marka u dhasha meesha u guur loo raraba xaaskiisa u rartaa. Marka ilmaha mid wuxuu ku dhashay Kismaayo, waa walaalo, laakiin iskoo iska abuha.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Midna Kismaayo kasoo jeedaa.
Halka xaasuu ka dhalaa.
Halka dhalaa markii Markii la bedelo Baydhabo haddii la geeyo waa ku dhalaa.
Ha. Macnaha? Waxaan u fahmay ninkaan askari waaye, meeshii loo bedelaba xaaska hore usii wataayo cunugaa ugu dhasho.
Alabaa u jooga.
Ilmihiisiyaa waxay kala noqdeen mid Beerdhabo ku dhasho, mid Kismaayo ku dhasho iyo wata. Haye.
Ari mid leeyahay.
Haye.
Midna Baydhabo ka hadla.
Ilmiyaa waxay kala noqdeen Markii Beedhabo loo guuro, ay Beedhabo uu cunuga ku dhasho, uu ku barbaaro oo in muddaa la degnaado.
3 Sano joogo.
Saddex.
4 sano uu joogo meesha.
Adi 6 sano camal meelahaas, 4 sano, 6 sano uu joogo cunugii reer Beedhabood caadi waaya.
Marka kale ee ku dhasha waqooyiga wuxuu leeyahay marka islaataan.
Waari.
Waa walaalo iskooyaa dhashay.
Waana walaalo. Midna waxaa waaye arey mayfadaas lankan dhuuriyaas ya.
Marka
Dhusuntahay dhuuriyaas waay mid. Midna ari hal caloolayna kasoo wada baxeen.
Ilmihii marka waa wada koreenoo dee wadankii waa burburay.
Waaya.
Waa ogey.
Haye.
Habartii isaga intuu maqnaa, habartii qaxa dhac, waa la qaxay. Kenya soo gashay habartii, dadkan Yurubta la keenay kamid ahayd, Scandinavianka meelahaas ku noolaayeen. Ayadaa soo qaxday, asagii askari waa mogtaha.
Ayada hadday soo qaxday, ilmihii dhan soo wadatay.
Ilmihii way soo kaxaysta ku dhahay, way soo qaxeen soo maha.
Ilmihii kala nooca ahay oo midba luuqad ku hadlay. Haye.
Waa kaxaysto, Yurub ay soo gashay.
Waaya.
7 sannadood asaga la baafinaya. Hebel hebel, waa taqaanaa baafinta.
Oday waa la waayay.
Waa la waayay odaygii. Marka meeshaa lagu tiriyahe odayga dhimashaa 7 sano dhimashaa la tiriyo, waa la iska baafinaa.
Dhimashaa lagu xisaabiyo.
Odaygii waa la helay.
Haye.
Ase waxaa la niyo waa lagu helay. Bal barsaaska lagu xariiray soo bax.
Waaya.
Odaygii sii socod, barsaaskii waa lasoo dhameeyey Yurubaa la keenay.
Ko.
Marka dadkii hore waxaa waaye dee modern ma ahayn, casri ma ahayn. Marka dee gabadhan intay joogtay waxay samaysay waxa la yidhahdaa integration ay samaysay oo ummadii dhex Ah, marka waxaa la baray noloshii sidii nolosha Macaanka siday ninkeeda u qancin lahayd iyo wixii iyo waxa lagu siiyey integration lagu siiyey.
Caddaankaana ay dhex gashay. Dee noloshan duwan ee qurbaha. Jawigii romantiga oo qurbaha laga dhisay. Waaya.
Odaygiyaa soo galay.
Haye.
Odayga markuu soo Maya.
Ma rabtaa?
Odayga markuu soo galay.
Haddaan ku weydiiyaa ka hor, baqiilaan baahaniya.
Odayga markuu soo galay.
Laakiin haddaa waa diiday.
Haddaa ma diidinay.
Haddaa waa diiday.
Ariya haddaa ma diidinay, adiga adoo cunaan ku jeedan haddaad isiinin maxaan leeyahay?
Ma igu qarxinaan.
Kaamera qaysadaan anoo mobile arko.
Waa kaasaa.
Ya.
Reer Mudug saan waay.
Ma garan.
Reer Mudug saan waay, waa igu qar, waxaa u maleeyahay inuu ii camirayo baqiilnimadeeda ii qarnayo, waa igu qarxi haddaa ima weydiin kulaha aafa kulaysa.
Kuu sheego marka. Odaygii baa yimid, waa dhagax askari, waa taqaantaa askarta Soomaaliya, waa taqaanaa mogta.
Haye.
Maskay cunaan.
Qoftaana waxaa laga diyaariyey qurbiya la qabsatay romantic romantic.
Jilaac waa.
Ninkaana askarigii oo ahay uu la dhumay aa lagu keenay.
Haya u yaqaanaa mogta, halkan laaya ma jirto.
Askarinimada ninka askari ahna ad adeeg meeran waay.
Baby, haddaadan dhehin carabka haddaadan jilcin ya arya ma jirto. Odaygii horta waa la soo waa la jeclaayo, aadaa loo soo dhaweeyey.
Haye.
Markaas hadde gabadhii markuu fadhiga fadhiisma afka dhag ay ka siiye mooda ka kud uu leeyahay.
Odayan qoftii oo xaaskiisii oo romantic romantic noqotay oo qurbo ugu imaaday.
Ilmihi intay maqan yihiin.
Asoo fadhiga fadhiyo.
Wax baa loo soo habeynaa, dhag aa loo keenayaa. Markay jikada socotay hal xabay dhab ku siiya. Ka kud waa.
Jikada markii oo sii socota hal shubisa ku seexaday. Ase wuxuu leeyahay Ka kud.
Ka kud. Haas intay maqan yahay.
Haye.
Uu isku booba qofku wuxuu ragta way igu cadhoobta ku leeyahay.
Markii lagu dhajiyo ka kud markuu dhaho intay ka maqanta uu afka iska tirtira.
Naagta wiswiska ya.
Waxbaa ka dhacay.
Odaygii maalin la ahayd mogta.
Haye.
Dhawr laba dad isqabo waay habeenkii de waxaa waaye waa la talax tagaa mogta.
Haye.
Odaygii markuu saa usoo jeestaba dhag alasiya.
Qoftaa qof romantic laga diyaariyey waay, 90-ka shuma socdee noqotay.
Miyaad inay qanacsi rabta mogta.
Asna waxaa u baran.
Tababaray leedahay. Askari waaye, wuxuu hayo in ha dhigo. Qabowga ha soo galo.
Ha, jawigan Yurub ha la qabsado. Askari aad adeeg waaye, romantic ka dhiga isla jiljilaac.
Aryaa uu leeyahay.
Haye.
Araa horta waa waraabowday bishanteeda ma baruuraa saaranay tani markaan soo gel un way ku dhigtaaye. Wuxuu yidhi habeenkii markii la
Hababta wuxuu yidhi waa waraawada.
Wuu seexana mogta, dhinacuu jeesana mogta.
Haye.
Ayuu soo jeedaa mogta.
Haye.
Markuu isgediyo saa usoo jeedaba dhag waa ku dhacay kaamar waxay haysoo kale ya.
Islaantii abataarka u furmay qaybta romantiga.
Odaygii ka gudma dhaafay.
Haye.
Jag.
Ka kac loo ku jiraa.
Weli asu gadooma odaygii suusa ahaa habeenkii markii la seexanayo habarta xagga u jeesatay, horta odayga xaajadiis waa gutay. Ka suu xaajadiisa gutay. Haas wuxuu yiri markii la seexanayo way seexa, horta way seexatay niyo markaas rudid afka yaa u islaama. Cimaamadii soo qaatay.
Ya.
Dee habe ayadoo adoo soo jeeda afka baxsan waaye bishintii ya.
Wuxuu yidhi adoo soo jeedo ee bushinta maanta dhan kusoo socotaaye.
Haddaa seexatiyaa u islaama afki.
Amayba la bishinta goosataa.
Haye.
Adigu saa u taagan.
Haye.
Boolis ku yimaada.
Haye, haye.
Wuxuu yidhi, horta waa waraawowday. Haddaad seexatiniyo bishintan ammaan ma jirto.
Ama go'daaba.
Cimaamada soo qaat. Aasu afkii.
Markuu seexanayo afka dhac imaamada ku xiray.
Ah, waana askari.
Haye.
Habeenkii dhan saamiley la dilay. Wuxuu ku jiraa rondo, ilaalo ku jiraa.
Odaya afkiisa loo ilaalin ka yaaba.
Ah, ilaalo ka yahay.
Haye.
Ma la dhacsan marka.
Ila romantigan oo maanta dhan la suminaayo ee qurbaha ku barata xaaskii oo asna qalad ka fahmay, wuxuu is leeyahay islaanta waa waraabowday, faruuryaha waxay ku arag.
Islaantu waa waraawoodu yidhi intaan ka maqnaa.
Asaga waxaa u barta jawigii maaragta habeenka jimcada unsiga la isku daaraayey. Halkaa mar ee la dhagax dhiganayay, Facebooka la isku saxayay. Adaga marka waxaa u arkay islaan romantigooda, baby, mwah, baby, jikada mwah, au arkay asa waxaa u yiri islaanta waa kaa waraabowday.
Ka gud.
Ka kud, ka kud, haye.
Odaygii.
Oday afkiisa waxuu ka galayba.
Habeenkii.
Afkiisa uu askari u noqday waardiyo.
Habeenkii waa soo jeeday.
Haye.
De waa askari u tahay, ilaalo gale.
Islaanta isku waardiyana.
Asagoo indha casaasi wixii la arkay.
Haye.
Saa usoo tagay.
Haye.
Xaajiyo. Commission ikanu yidhi.
Haye.
Xaa inaan waxaan ku jiray digtoona ku jira.
Xala dhanaa difaac kaga jir, waa waraabowde.
Ah.
Haye.
U sheegay marka, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay hortan ha u sheegino saaxiibkiisa kaga soo waray waddanka. Uu raadiyey. Isku magaala degeyn marka.
Haye.
Magaalada Salzburg.
Tufaax waa ugu dhamaaday saxaaba.
Ha, magaalada Salzburg.
Cafallah ama xabadiyaad haystaa waaye. Haye, wad.
Magaalada Salzburg oo kale waa mugta.
Haye.
Waa raadiyey. Cumar Kalisho raadiyo waay.
Kow.
Cumar Kalisho, xaggee joogtaa? Xaggan aryaa maqaaxi isku keen keen.
Maqaayad hebel.
Isku keen keen.
Isugu keen keen.
Waa kuu baahanaya.
Haye.
Saaxiibkaha waa la keenay.
Haye.
Waa la isku yimid. Saaxiibkiis ilaah markuu kula hadlo ku shakin. Saaxiib, dhegeyso, dhibaa ii haysta.
Haye.
Xaaji niyo, dhegeyso, xaafadii problema ka jira.
Haye.
Waxa ay sheegtaa dhakhtarka waraabowga. Dhakhtarka waraabowga daaweeye.
Islaantii wuxuu yidhi waraabow waxaa ku dhacay faruurtaydaba hadday aragto abateedka usoo furma, kabaha Mo Faarax, kabaha Mo Faaraxee lambar 50-ka soo gashay ase ku dhagay. Marka wuxuu yidhi dhakhtarka waraabowga ee qaybta faruuryaha ii sheeg. Haye.
Ay sheegay.
Noo wad, waa nagu socotaa, nagu wad, waa nagu socotaa sheekada Axmed Hadi, nagu wad. Haye.
Saaxiibkiis marka lilahay ka tahay.
Haye.
Laakiin xogta ma baarin, nin say u dhacday ma dhahay mogta.
Haye.
Maxaa tiri? Naagta waxay qabtaa waraabow. Waraabowna waxa waaye Yurub waraa qof waraabow qaba syphilis iyo wax qaba ma leh. Cudurka iswiiladada iyo waraabowga qofka qaba.
Waa la takooraaba, waa la takooraa qofka noocaas oo kale.
Waraabow ah.
Dhakhtarkii waa naxay.
Aasu lambar wuxuu yidhi soo dhakhtar.
Qolada waraabowga maaragtay dadka qaba labooda.
Uu wacayo bas saaxiibka dhakhtarka ka shaqeeyo. Aan ku waca aasu garax arya. Qof waraabow qabahaynahay, dhakhtarka balan nooga samee. Balantiyaa la sameey, intii lasii socday bal iga warramayo marka.
Haye.
Ninkan waa baara moogta.
Haye.
Maxaa kugu dhaco yiri saaxiibo, waraabow maxaa keenay? Saan u imidnay ilaa haddeer. Xaajadii khayr siiye, horta aad bay jecesho, aadan u jeclaa. Laakiin iyo danta uu kasoo gashay bishanteeda aan garan waay.
Wuxuu yidhi islaanta qaybta bushumaheyga ay waraabow ku qaaday, bushintaba waa arki laaday kug ay soo siiyeen.
Ha, marka waxaa waay.
Sidii dooro mas maaragtay digaagad masage aragta camal.
Ma seexan u dhaha.
Haye.
Askari aan digtoonaan ku jiray.
Haye.
Habeen arag inta toona ma geli karo yiri. Garbadaan rabaa in lagu dhuftee.
Habeen Ilaahay keeno, aniga afkayga digtoonow kama geli karo, ma ilaalin karo. Haye.
Yurubaan joog, amaanaan joogay. Hadda bay dhaba igeysu.
Islaanta cirbad iga dhufta, qaybta amateedka afka u furmaa ka xirbe.
Hasa markii ninkii
Islaanta waxaa waaye waxau taagan yahay meeshay faruurta ku aragtaba. Ay soo haysaahe afka abateedka u furma, cirbad iga dhufta, ilaan waa iska nin askari oo reer baadiye ay.
Waa la qabtay. Odayga dhegeyso dhah. Bishinta may goosehe mise waa dhunkane kala saar adi.
Haye.
Inuu duura marka dhakhtar maxaa loo sheegaa?
Dhakhtarka wuxuu yidhi Bishinta
Maaha. Maaha. Saaxiibkiisa intii dhakhtar la gaarin.
inta dhakhtarka la gaarin.
Waxaan ku diyaa hag markuu goosane. Goosada laba kala kan ka qoto wax la goosto mogta. Mise
Meesha dhan bay la boodee uu yidhi.
Mise la boodee.
Oo dhibaa qabtaa mise waa shumina ii kala saar.
Mise waa dhunkane gabadha.
Maya, macdi may siina mise waay sheekada.
Ah, ase wuxuu yidhi ninkii oo
Saaxiibkay Lii Life hal madfac ku ridaa. Lii Life arooskiisa isu xasuusiino. Lii Life maaragta adiga oo wax shuminaya. Ay. Kafta waa Lii Life, saaxiibkay waa ku jeclahay. Haye.
Garad. Markaas wuxuu yidhi waa dhunkasho, laakiin dhunkasho bilowgeeda uu yidhi afkii hore la marayo u dhahay.
Haye. Haye.
Maxaa ku xiga uu yidhi?
Haye.
Waa la isilooba.
Haye.
Aasi fakere.
Wuxuu yidhi marka hore shubisay ku bilaabay, wax shubis u eg.
Cudurka muxuu kusoo bilaabaa? Bilaawga cudur waa taqaan cudurka. Kow waa lagu qabaha, kabacdi waa fidaa, kabacdi Waa kuridaa mogta.
Abaheedka furma. Hay.
Bilaa waa la mariyaa u dhahay. Iridii laga soo gala haddii bay bilaabatay.
Jikada- Ha, waxaa uu yidhi Jikada hadday igu aragto waay, hadday igu aragto fadhiga, haddaan wax cunaa waay.
Way kartaa as jegsihe. Haddaan ka taxadar.
Marka waxa uu taagan yahay hadda intay dhowdahay iga qabta, hadday kala faruurtaan inay goosataan ka baqa.
Dhunkasho miya? Dhunkasho yidhi. Ariyaa naag fiican qabtaa, hayso yidhi.
Naag fiican qabtaa heesaan la ramiyo.
Ah, sir ka kud.
Ka kud.
Ah, sheekada.
Macal saaxiibka.
Ah, ariyaa ka kud kulaha.
Sheekada marka magaceeda ka kudaa la.
Ah, marka waxaa waaye naag fiican haysataaye, hayso yidhi.
Naagtaada heesaan la reerbaadiyo askariyo aad adeega badan.
Aasuu yidhi ka kud. Marka Saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay
Asaga naftirkiisa. Okay, waxau asaga ka kud dhahaya saaxiibkiisa wuxuu yidhi naag fiicanaa haysataa aryaa, adiga naftirkaaga ka kud.
Shub aamusuu yidhi.
Ha.
Naag fiican Haddii lagu dhunkahayo.
Baadooyin. Ha.
Romantic waay, waa lagu jilcaha.
Romantic waa badawiye, askariga aad adeega badan le, adiga naftirkaaga ka kudaa layidhi. Marka sheekada magaceeda ka kud. Ka kud.
Magaceeda waxaa la yidhahdaa ka kud.
Ka kud. Axmed horta waa mahadsan tahay. Ninkaa horta nin akhyaara waaye, dhanna ciyaalka xaafadda ka ah, dhanna oday dhaqameed ah, sheekooyin fara badanna waa ku duwan yihiin.
Cumar Kriish kiinsika waa cimaamad. Waa isa.
Saalkaaga waa kaas garabkan kuu saarna, laguguma heeso. Haddaan tiim falaq falaq nahay, ninkaan waa cimaamadne. Ninkaan sheekooyin fara badan uu iiga sheekeeyey ma rabo inta laguma soo koobi kara mugti. Haddii kale videoga waxaa waaye waa nagu dheeraana. Marka waxaan kaa rabaa channelka
HHD Tube.
HHD Tube oo ah Axmahaadi Xasan Daahir, aad usoo gaabisay HHD Tube. Waxaan kaa
Way weydiiyaan mogta HHD maxaa kasoo gaabisay?
Waxaan kaa rabaa in channelkaas adiga waxaa isaga furatay iska furo oo mustaqbalka dambe. Balse ninkan waa dhiirigeliyey, ilaan qofba qof waa dhiirigeliyey. Markaa arkay ninkan inuu nin sheekaaloowa yahay, waxaan irnay YouTube-ka kuu baahan. Dana kalena wuu qabsadaa ninkan, nin wax barta waay, nin shaqaystana waay. Marka waxaan iri Ha, marka waxaan iri dhanka ciyaaraha keliya oo aad jeceshaa ku ekaanne, isbuuci saddex sheeko channelkaaga soo dhig.
May barnaamijyo fara badan oo soo wada.
Intaas xalay sheeku ninkaan ii sheegay, wallahi saan oo kale u fuuray oo anagoo goosaha kala taagaya aan seexday qosol dartiis. Kow dheh, channelkiisa waa soo dhigayaa. Ninkan ha lagu wada yaaco, kalgacayl ha lagu soo dhaweeyo. Waa nin qalbi fiican waaye. Waa ogtihiin team Falaq Falaq haddaan nahay, dadka qalbiga fiican waa iska jecel nahay, waana saaxiibkeen, ha la soo dhaweeyo.
Wax badan oo soo wadaa.
Ninkaan muxuu fariya?
Ya.
Ninkaan muxuu fariya? Sheekada horarka waxaan ka codsanaa, sheekada horarka inaad channelkaaga ku bilaw.
Aniga Finland dawada horor mo live aan horor u galay.
Hagil hagil halkaa sheegi.
Arda ah.
Waxaan rabaa inuu ku bilaabo channelkiisa. Meel kasta adduunka ka joogtaan, bye bye.
Okay.